Kunkan shilin sadaqa noqon maayo, qofkana cunto uma gooyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintayna ku samayna baska markaad fuulayso, waxaan yaraad bixinayso, wadada markaad taagantay waxaanaad bixinayso, adeer, dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, ayaa ku baaqay inaan lacag la siin ajaanibta ku sugan gudaha magaalada ee ka kala yimid dalalka ay ka midka yihiin Itoobiya, Yemen iyo Suuriya. Waxaana uu sidoo kale soo jeediyey maayirku in dadyowga lacagahaas u bixiyo sadaq ahaan ay u habboon tahay inay siiyaan muwaadiniinta u dhasha dalka ee baahidu hayso. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan bakhaaro subaxda hore u qaybiya lacago dadyowgaasi uu sheegay, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxaan uun doonayaa inaan uga faa'iidaysto kulankayagan dadka reer Somaliland ee dhiirigelinaya soo galeetigu inay waddanka yimaadaan, ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo, qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya. Sidoo kale dhiirigelintayna ku samayna baska markaad fuulayso, waxaan yaraad bixinayso, wadada markaad taagantay waxaanaad bixinayso, adeer, dadkii waddankan u dhashay baa gaajoonaya oo dhibaataysan oo Ilaahay kugu eegayaa oo waajib ku saaran ay tahay inaad iyaga ka bilowdo, iyaga wax tarto. Marka qofkan ganacsiga ka dhiganaya dawarsiga ee wadankii markuu xoogaa ka urursoonaya mid kaloo kaale, haddana mid kaloo kaale, arrintaana in la joojiyo weeye. Arrintan xidhiir waxay la leedahay nolosheenna, waxay xidhiir la leedahay nadaafadeenna, waxay xidhiir la leedahay amnigeenna iyo nabadgelyadeena la leedahay, waxay xidhiir la leedahay mustaqbalka iyo dalkan cidda yeelanaysa xidhiir la leedahay. Marka muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan shaqooyinka ay qabanayaan laamaha kala duwan ee dowladdu. Waxaanaynu insha Allahu tacaala ka digtoonaanaa, ka feejignaanaa inaynu lacag yar bakhaarka hortiisa ku qaybino oo ay taasi dhiirigeliso in dad aynaan garanayn oo waddankan u dhalan ay ku soo maartay iyagoo xaddhaaf ah ay waddankan isu soo tilmaamaan oo yidhaahdaan waa waddan wadooyinka iyo bakhaarada lacagta lagu horqaybiyo subaxii markuu waagu baryo.
Hadalkan oo ka soo yeedhay maayir Cabdikariin Axmed Mooge mar uu ka qayb galay shir ka dhacay xarunta gobolka Maroodi Jeex oo ku aadanaa adkeynta gobolka ayaa uu ku sababeeyey in lacagaha la siinaya dadka ajaaniibtu ay keenayaan inay magaalada ku soo qulqulaan, islamarkaasina ay jeclaadaan magaalada. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhammaal iyo Bedri Muxiidiin, wararka muqbahaye caalamiga Somnews, Hargeysa.